Shirkadda Dahabshiil Group ayaa markii ugu horreysay dalka ka hirgelisay xafiis cusub oo yeelan doonto shirkadda tiknolojiyadda casriga ah ee Samsung, taasi oo Hargeysa saaka laga daafuray. Munaasabad kooban oo loo qabtay ibafurka shirkaddan ayaa ka dhacday hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha maalgashiga, shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadani ka howlgeli doona. Xasan Cabdulaahi Diiriya, maamulaha shirkadda Samsung ee qaybta ka ah shirkadaha Dahabshiil Group, oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay shirkadda iyo hirgelinteedii.
Runtii munaasabadan aanu maanta ku furayno shirkadda, hawsheedu waxay soo martay marxalado ama duruufo kala duwan iyo dadaallo fara badan loo sameeyey inay si loo hirgeliyo, waxaana la odhan karaa waa guul kale oo u soo hoyatay Somaliland oo astaan iyo tusaale cad u ah nabadda iyo horumarka dalkeenna.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa si isku mid a shirkadda Dahabshiil ugu ammaanay kororhka darajo ee ganacsigeedu gaadhay.
Guddoomiyaha shirkadda iyo shirkadda Dahabshiil adeegan hufan ee ay soo kordhisay ee ah shirkadda Samsung oo caalami ah oo maanta inoogu timi gurigeena. Runtii ganacsatada Somaliland oo ay hormood ka yahay Dahabshiil waxay ku guuleysteen inaynu helno waxaana caalamka looga yaqaano commercial recognition, waa ictiraaf ganacsi. Marka shirkad caalamiya oo dowladdeedii dabada ku haysa oo shuruucdeedii dabada ku haysa ay aaminto inay baradaadii kuugu timaado, macnaheedii dowladnimo kaa dhiman ma jirto, waa ay ku ictiraafsan tahay.
Waxa aan leeyahay Xaaji Maxamed Siciid runtii kudayashuu mudan yahay. Ka dowlad hoose ahaana annagu kolley marleyba waxaanu u diyaarinay inuu yahay shakhsiyaadka ugu cashuur bixinta badan, shakhsiyaadka nadiifta ka ah, isagiiyo kabanigiisuba waxyaabaha ay ganacsatada qaar caan ku yihiin, sida inay dhul ku durkaan, inay wadooyin jeclaadaan, inay cashuur bixin waayaan, oo runtii Maxamed Siciid iyo ragga la shaqeeya ee uu Cabdiraxmaan Cali Cabdikow ka yahayba aanay waxaas ku saqajaamin, shaqaalahoodana ku amreen.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga, shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waddankeennu waa waddan yar, isla markaana dhaqaalihiisu uu kooban yahay. Xukuumadda shaqaalaha u shaqeeya kama badna 16,000 oo qof kama badna. Shaqaalaha ugu tirada badan cidda ka hirgelisay ama ay ka hesho Jamhuuriyadda Somaliland waa ganacsatada uu dalku leeyahay oo uu koob ka yahay shirkadda Dahabshiil Group.
Sanad ka hor baan iibsaday muraayad ah 55 inch oo IKEA ah. Intaana 3 bilood hayn buu fuse yara gubtay. Waxaan ka keensaday Dubay. Ilaa imika waxay u xaniban tahay fusekii yaraa. Weliba maraan Imaaraadka ku noqday haddana fusekii waa keenay, cid gelisaa la waayay. Haddana imika saasuu igaga xanibay, laakiin dee warrantigii baa la helayaa. Halka waxaa la heli doonaa iyadii baad helaysaa nafteedii oo ka quality fiican. Waxyaabaha ugu fudud ay xalinaysaa kuwaasaa ka mid noqon doona.
Dowladda uu Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo waxaanu samaynay in aanu u samayno shuruuc. Wasiirkii maalgashigaa fadhiya, wasiirkii shaqogelintaa fadhiya, in lagu koriyo businessyada gaarka ah ee dadku ay leeyihiin, oon u noqono businesskeenu noqdo mid xora oo runtii taabagala. Waxaa ogtihiin 80% businesskeenu waa xor, oo isaga ayaa 80% hantida dalka taalla gacanta ku haya. Dhammaanteed waxaa annaga waajib nagu saaran xaggii shuruucda iyo xaggii canshuur dhaafka inaanu ka caawino. Waxaan filayaa Samsung maanta aynu launch garaynayno, Xasan iyo Maxamed Saciidba waanu soo marnay. Haddaanu wasaaradda maaliyadda nahay, wixii aanu ka qaban karaynay cashuur dhaafa in bahashaasi ay hirgasho maanta oo launch gareeyo, xagga iyaga way ka soo dhammaadeen. Runtii aad baanan ugu boorinaynaa, iminkana waanu la garab taagannahay muddo 3 sannadood ah. Kambaniga cusubna waxaanu siinaynaa wax kasta oo alaba qalaba iyo alaabuu la soo degayaba ee ku saabsan in mashruucaasi hirgalo, waxaan u siinaynaa cashuur dhaaf.
Sidaanu iyagaba hore uga wada hadalnay.
Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil ay ka jawaabtay baahida bulshada ee dhinaca tiknolojiyadda, taasi oo ay dalka keeneen mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee ka shaqeeya tiknolojiyadda.
Sidaa la sheegay, shirkaddu waa shirkaddaa la sheegay ee Samsung la yidhaahdo ee dhammaanteenba aynu horena u sidinay, iminkana aanu isni war dadku mar hadduu dee baahan yahay oo telefoonna u baahan yahay, dee telefoonada usoo dhoweeya, waxba yaani u dhoofini. Marka horta saasay naga ahayd. Dabcan dee waa shirkad haddii meel keentay la samafal maahe, waxay u keentay dee in laga iibsadana way u keentay, taana waa ka warhaynaysaanoo qof walba haddii wixii aa u telefoon u baahatan halkan unba idiin taallaa. Repairingkii iyo samayntiina waa la sheegay oo iyana way la socotay oo waa ku talagallay. Runtii telefoon qura maahe, waxyaabo kale oo baahidu keentay oo guryaha yaalla ayaa oo fara badan baa meesha lagu iibiyaa, tiifiyada ka mida, tallaagadaha ka mida iyo waxyaabaha kale oo faraha badan leh ee aynu aana imika soo wada koobi karayn. Marka dee qofku meesha taga unbaa uu ayuunbu mid walba uu xasuusanaya, kana waad u baahnayd, kana waad u baahnayd. Marka horta alaabtaas dhammaanteedba waa wax aa ku talagelaysaan weliba markay xumaadaan iyo garantigooda wixiiba inay halka isla goobtan aynu ka hadlayno iyo intan ku dhowdhow ay ku yaaliin, taana waa ku talagelaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waana shirkad caalamiyo, waa taqaaniin.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Marka laga sheekeynayo dalka asalka u leh shirkadda Samsung waa Kuuriyada Koonfureed. Markii maanta uu baabuurtoodiina halkan keenay Samsung oo ay ku caam tahay oo labada shirkadood tartanka telefoonada ugu sarreeya aad ogtiina tahay Samsung iyo Apple, oo inagu aan odhan karo boqolkiiba inta badan waxaa la isticmaalaa Samsung waddankeenna. Waxay qiimo weyn u sameynaysaa magacii Somaliland, meel bay gaadhsiisay. Innagana waxay noo faa'iido noogu taraysaa in wixii alaab ay Samsung keenaysay, hadday telefoon tahay iyo hadday tahay telefishano iyo hadday alaab kala tahayba, inayn maanta dhibaatadii naga haysanaysa saa hore loo wada sheegay ay naga soo kaafiyeen oo halkan agteenna. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markaynu kasoo iibsano shay qiimo badan dibadda, warqadda yarna markaad dhulka timaado waa tuuraysa uun, meelaad kaga noqotaana ma jirayn. Maanta hadday xataa warqaddu kaa halowdo, berri magacaaga iyo adreeskubaad sheegayoo halkaa buu ka soo baxayaa. Dabeedna halkaasaad maaragtay shirkaddu wixii warrantigii ama garantigii ay ku siisay aynu ku helaynaa.
Mas-uuliyiinta oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa socod lugah ku tegay xarunta shirkadda oo kasoo horjeeda goobta ay munaasabadani ka dhacaysay ee hoteelka Damal, islamarkaasina waxa uu madaxweyne ku-xigeenku xadhiga ka jaray xafiiskani, isagoona soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee shirkaddu ka kooban tahay iyo agabka gudaheeda yaalla. Kasoo qaybgalayaashii madasha oo ay ka mid ahayd marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Marwo Aamina Waris, ayaa bogaadisay tallaabada dhinaca horumarka ay u qaaday shirkadda Dahabshiil Group.
Maxamed Siciid iyo shirkadda Dahabshiil iyo ayaan khaasatan oo iyadu initiative-kan iyo ra'yigan lay sheegay inay la timi, khayr baanu u rajaynaynaa, waa u ducaynaynaa insha Allahu wax hirgala oo laga faa'iidaysto ayay noqonaysaa.
Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, xarunta shirkadda Samsung ee magaalada Hargeysa.